Maanta waxaa golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddiga dhaqaaluhu, ay kulan hoose la yeesheen guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka Somaliland, waxaana laga wada hadlay arrintii caymiska ee dhowaan soo baxday ee ku saabsanayd gaadiidka. Hadda waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne. Xildhibaani, kusoo dhawo Horn Cable TV. Adiga iyo guddigaagu maxaad kala hadasheen guddoomiyaha guddiga caymiska?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaam wardiin. Aad baan idin salaamayaa Horn Cable TV. Runtii sidaa ogeydeen, issuega caymisku wuxuu ahaa arrin baryahanba taagnayd oo runtii bulshadu ay aad uga cabanaysay. Hore waxaan ula kulannay bulshayow kala duwan oo caymiskaasu khuseeyo oo cabanaysa, hore golaha ugu timi. Annaga oo ka jawaabayna darafyada cabanaya ee shacabku ay soo cawdeen ayaa waxaanu u yeedhnay guddoomiyaha caymiska. Marka waxaanu isla garanay, waxaanu ka wareysanaynay inuu waxa weeye isaguna uu ka warbixiyo ti ay iyadoo guddida gudanayso waajibaadkeedii shaqo. Ayaa waxaan u yeedhnay runtii guddoomiyaha caymiska. Waxaanu iska uun ka wareysanaynay maadaama darafka cabanayay aan u yeedhnay darafka inaan wareysano. Insha Allahu tacaala go'aamadii labada guddi, labada dhinacba waanu dhegaysanay. Waxaanu insha Allah soo saari doonaa oo golaha horgeyn doonaa go'aamada iyo na way soo insha Allah way soo bixi doonaan, bulshadana waa la wadaagi doonaa. Cabashada uun bulshada ka timi ayaanu runtii wax ka weydiinaysay guddidu guddoomiyaha, taasumaa laga wada hadlayay.
Maxaad nooga sheegi kartaa qodobadii aad ka wada hadasheen maanta?
Waxaa runtii ugu muhiimsanaa haddii arrinka taagnaa, qaar ka mid ah maxkamaddu laashay, qaar ka midana weli ay taagan yihiin cabashada bulshada ah, inaan taa laga waraysto oo guddoomiyaha maadaama mandated uu yahay oo u xil saaran yahay inaan wax ka weydiino oo aanu ka waraysanno bay isagana ahayd, maadaama darafkii kale aanu dhegaysanay, isagana cabashada aanu wax ka weydiino oo guddidu ay su'aal weydiiso bay ahayd. Insha Allah go'aanka rasmiga ah iyo golaha alaho uu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Go'aanka iyo waxaynu gaadhnana insha Allah dib aan iskala wadaagi doonaa.
Xildhibaano ka tirsan golihiinu hore waxay u sheegeen arrinkan inuu sharci darre yahay, islamarkaasina aanay aqbalayn. Adiga guddoomiye ahaan, guddigan guddoomiye u tahay, arrimaha dhaqaalahana aad baad ugu dhuundalooshaa, maxay kuula muuqataa caymiskan ay guddiga caymisku soo kordhiyeen?
Maadaama aanu kuu sheegay in labadii daraf aanu isu dhegaysanay, waataanu sharci iyo sharci darre waxay tahay waataanu soo saari doonno oo goluhu go'aan buu ka soo saari doonaa insha Allahu. Golahaanu horgeyn doonaa iyo shirguddoonka iyo golahaanu horgeyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Taana waa soo bixi doontaayoo bulshada waan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala waqti dhow ilaa berri wixii ka dambeeya. Insha Allahu waxaanu rajeynaynaa in go'aan naga soo baxaan rajeynaa insha Allahu tacaala bulshada dan u ah.